Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho oo ay kaga qayb galeen salaada janeesada ee lagu tukanaya Allaha u naxariiste ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weeliyaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka qayb galay salaada janaasada meydka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga, islamarkaana salaadii janaasada lagula dukaday magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga, halkaasi oo lagu daweynayay kadib xanuun haleelay, waxaana ugu dambeyn maanta la keenay magaalada Muqdisho, iyadoona salaadii janaasada kadib loo qaaday magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyey.
Mataqaanaa noogu weyn oo uu naga tegey haliyey geesi oo waddaniga Soomaaliyeed oo dalka u soo halgamay, shaqo badan u soo qabtay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iimana naga siiyo. Taariikhdiisa lagama sheekayn karo, waxay u baahantay waqti dheer, laakiin haddana waqti maayo, hadda ii tagan waa dhaqaaqahaya, aaskayna ka qayb galaan rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan naga siiyo.
Taariikhda ummadda Soomaalida ku lahaa Xasan Abshir oo halkaan lagu soo koobi kareen. Maanta airportkan taaganoo jinaasadii baanu ka soo qayb gallay. Waxaana leenahay runtii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Taariikh badan kama sheekayn karno, waayo wakhtigaa iska ciriiri ah, dadka intiisa kale aan u daynaya, laakiin anigu qaybtan waan ka qaadan karaa. Xasan Abshir waa qaybtii sportska. Xasan Abshir wuxuu ahaa dadkii sportska Soomaaliya soo dhisay buu kow ka ahaa, ama naadi ha la yidhaaho ama qaran ha la yidhaaho.
Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii. Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto, shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenayay Carta. Wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey dowladda maanta la harsanayo hooskeeda. Wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay. Waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasanma dhimana, wuu dhuuntay, wixii uu ka tegey baa arrada yaalla.
Waxaa maanta naga baxay nin qaali ah oo udub dhexaad u ahaa dowladda Soomaaliya ilaa maalinkii xornimada la qaatay ilaa maanta aan odhan karo asoo dhallinyaraa, ciidan ciidankii qaranka xoogga weynaa ka mid ahaa, saraakiishii ka soo qayb qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, dhisidda ciidanka ka gaaray korneyl ciidan, hogaamin dagaalka 7-7, dadkii Harar korkeeda tegay ahaa, weliba dhaawac ka soo gaaray.